Baa Soomaalida cuna oo kanba kalluun baa ku casheeya, kana ay baa ku casheeya, labaduba waa laba xayawaano, ma garata? Laakiinse waxa weeye maanta haddaa xaqiiqda laysku sheegayo oo runta laysku sheegayo, wixii Somaliland la odhanayey jeegaan baa kala qaybisay oo runta u sheegtay oo cid walba oo dastuurkii waa la laabay oo meesha system kama shaqeeyo, dastuur kama shaqeeyo, xeer kama shaqeeyo, si dowladeed looma dhaqmo. Waxa loo dhaqmaa sidii beelaha.
Idinku iminka Xasanow Xasanow, iminka idinku inantani waxay tiri Gadabiirsigu waa Somaliland, adna waad joogtaa, qaaybaate. Idinku waa la ogyahay Khaatumaystay dee dhangad baabay nagu keeneen ciidanka iyagii qarankana waa kuwa qaatayba, 600 oo nin baa u xidhan xadkii ayna keeneen, xadkii Isaaqa oog bay dhangad nagu keeneen. Idinku ma Somaliland baa tihiin mise Awdal State baa tihiin? Bal inantan ugu dhaaro.
Waxa weeye horta ereyga Somaliland waa magaca Ingiriis bixiyey, ma garata? Ninkaa caddaankaa kuu bixiyey.
Waa dhulkii Soomaalida Waa dhulkii Soomaalida.
Haa, haddaa saa loo micneeyo la waa dhulkii Soomaalida, waa dhul ummadoo dhan ka dhexeeya, wixii af Soomaali ku hadlaya oo dhan ba uu ka dhexeeya, ma garata? Kolkaa laakiinse haddaa ashkhaas wax lagu noqonaya, ma garanaysaa? Dee maanta intaasoo wasiiriye, intaasoo maxaa xildhibaano oo Isaaqa oo Muqdisho ka taliyaa jira, ma garata? Kolkaa kuwaas maxay uga dhigi waayeen Isaaqa dad Soomaali weyna? Laakiinse kuwa eegu annaga maxay nooga dhigayaan Somaliland? Waa Saajin iyo kooxdiisu aadhe. Aniga ma Somaliland buu iga dhigi karaa? Igama dhigi karo.
May.
Waxa weeye maanta haddaa vote la sameeyo ama wax walba la sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay Isaaq laftii 90% wuxuu codaynaya dowladda Soomaaliya, waayo systemkan waa laga rajo daalay. Waar waxan waa la wada arkay, baraankiinu wada yahay baa la wada arkay, waxan waxa la arkay inuu qandaraas yahay, nin walba isagunbaa naftiisa u dhargaya. Ninkan kule maanta maxay ahayd Habara walbaa xilka haysa iyo waxan iyo waxan waxa wax ka jira ma laha. Waar Habara wal dabayl baa iyaga iyo annagaba nalaysay iyo dhaxamo iyo roobab baa na laayay. May dowladdu wax ka qabato? Hay, wax alle waxay ka qabanaysa ma laha. Kolkaa baraankaga waa la fahmay niyow, Isaaquna uu fahmay. Waxa laysku hayaana waxa weeye haadhe dadkii baraanka fahmay iyo dadkii aan fahminun weeyi. Iminka gabadhaasi maanta iyadoo aaminsan waxaas baraankii baa weli ka dhaadhacsan, ma garan?
Bal waaye.
Laakiin beritona waxay noo iman kartaa iyadoo calanka buluugga aaminsan oo isla meeshana bal mustaqbal laga samayn karaa. Laakiin siyaasadaha Muqdisho iyo waa la qarxiyaa iyo ay baa cunay iyo argagixisaa meesha joogta iyo waxani waa filmaan dowlado waaweyni ka dambeeyaan. Oo maanta dee waa adigan arkay Puntland maxaa loo qarxin laaya, oo maxaa loo qarxin laaya Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare iyo ta dhexe iyo ta kale? Waxa weeye waxaas waxa loo qarxin layaa meeshu wadnay leedahay, wadnaha Soomaalidu waa Muqdisho.
Walaal, hadalka soo kufide, hadalka soo kufi, dood baa inoo socota, hadalka soo kufi.
Wadnaha lagala dagaalamaya.
Waayahay, Dheemanay, aan adigana hadalka ku siiyo walaalo. Waxaad u eg tahay inan Isaaqa oo 91-kii markii waddanka lagu soo noqday cuqdad lagu koriyey oo diyaarad loo saaray santarka magaalada Hargeysa oo ummaddu wada lahayd. Xataa waxaad ka xishoon weydeen inuu Gadabiirsi wax idinla leeyahay iyo Dhulbahantiya cid waliba, oo diyaarad baad iska saarateen Hargeysa, aad leeyihin awowyadii baa lugaha laga gooyo, bartan bay noo saarnaanaysaa. Waa capital city. Iminka Faransiiska markaad degan tahay Baris, haddaad taallada ay caanka ku tahay intaad ka tuurta aad tiraahdo taalla jilibkayagii kaare u leeyahay baan iska saaranayaa, ummad baa wadale, waxan waa xaaraan. Markaad United teedad wax kula leeyahay waa xaaraan. Calankii baad dhiig hoosta ka marsatay. War dhiigani muxuu ahaa? Waa kii SNM daadiye Lixle iyo Haynkan iyo Koodbuur iyo Mudmujaahid. War haye, warba 26-kii Juun un inoogu dhawaaq buu ku yidhi Professor Samatar, oo ah maalintii aynu xorriyadda qaadanay Somaliland. Maya, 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 adeer, maalintii SNM soo gashaan ka dhigaynaa 18 May. Hor taariikhdaadoo dhan baa wada khaldanba oo wada wareersan.
Absolutely, haaye, inanka wii jawaabay, hadalka soo hordhig.
Ha ka soo bixin, sugir.
Dee nin baa ii jawaabay, hadalka dee soo hordhig walaalo. Nin baa ii jawaabay, waa inaan ninka u jawaabaa, hadalka soo hordhig.
Aan kaaga baxo. Waxa weye araartaydu waxay tahay, walaalay, adigu bal iminka adigoo inan Isaaqa ah, ninkaa kula saarna nin Gadabiirsiye weeyaan, halkaad apologies xataa sasaban lahayd aad odhan lahayd war wallaahi ninkaa Muuse Biixiin kaari ku dhacday, waxaanuu sameeyey waa khalad, inuu maanta Gadabiirsi naga gooyo may hayn, oo aanu Gadabiirsi nanacsiiyo oo Ciise nanacsiiyo uu badahoodii iibiyo, inuu maanta Harti xasuuqo may ahayn. Khaladkaa ilan daliil baa wada haysataaye, khaladkaa anagu kamaanu dambeynay, quwaa dowlad ku sheegaa ka dambeeyey, in adeer naga raalli ahaada eed si sharaf le ku degi lahayd. Waxaad la soo gelinaysaa Awdal waa Somaliland iyo xadkaygu waa Yoocada. Bal waayo inantaada yar cugdada qabtaa, bal waa kaase ninkaa ka dhaadhici haddaba laantaada iyo adna aadan ictiraafka cirka ka soo wado ka dhaadhici, waa kaas ninkaa Samar Gadabiirsi.
Horta dhegeyso walaalo, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Ninkan Samaroon gurigiisa isaga iska leh.
Awdal buu degaa, lama dego, guri kuma lihi. Guri reer Somaliland anigu maanta naag waxaan dambaabaa wadankan. Hadda wadankan waan wada degnaa, Somaliland baan anagu nahay. Runta markaan kuu sheego, reer Awdal hadduu ninkan Samaroo Siciid weeyaan, dee gurigiisa isagaa keligii dega. Hadduu aqalkiisu isgubayo iyo hadduu isagu is eryanayo iyo hadduu isagu banaan isdhigayo iyo hadduu isagu banaankaa tegayo, dee shuqul shaqatoona kuma lihi, isaga u taala. Hadduu banaankaa u baxayo, war hadda anuu inima dooni halkaasaan maraya, dee anugu wadanka waan la dambaabaa, dalka waan wada dambaabnaa. Hadduu kuraa maanta wuu dalkan ka guuraya, Muqdishaan qabanaya iyo halkaasaan qabanaya iyo Muqdishaan qabanayaana, dee cidno ma diidana. Kan baa yimi Laascaanood, hadduu kana yidhaha waan guuraya, dee dhulku ma guura, dadkaa guura, yidhaha Muqdishaan qabanayaana, sidaa Cabdiraxmaan maxaan kuraa ka yaraayo heesi jiro kale, dee qofku iska tegi karaya. Qof ma Sasabanaya, dhegeys, wardo anu dadka ma sasabanaya, anu reer Somaliland baan ahay, dalkii dadka waan dambaabaa.
Xaguu tagaa markaa? Marka adigu Boorama maadaala iyo Laascaanood.
Bal indha adayga eeg, dad baa guuraya lagu leeyahay.
Waariya, hadalkayga ha u fiirsan, dhegeyso, dhegeyso eedo, hadalkayga ha u fiirsan, muurkayga gal baan ku uri eedo, gal muurkaan ku uri eedo, ha igu saafixine. Waxaan kugu uri ninka baan ku uri ma naas nuujinayo, dalku ila wadaagaa Samaroon ma baraya dadka.
Xageed leedahay Guur maya.
Dee maya.
Xageed leedahay markaa Guur?
Dhegeyso hadalkayga. Wariya, hadalkayga duqsaa ku noqon. Wariya, waxaan ku uri kelmad baan ninka weydiiyey, adigu ha soo jawaabin, adigu ha soo haadin, adiga kelmad baan ku weydiiyey. Waxaan ku uri calankaad maanta sidato, muurka gal walaalo, qaaliyo, muurka ii gal walaalo. Hadalka dooda anaa le Muurka gal walaalo, dooda anaa le, muurka gal.
Muurka gal, muurka gal.
Anigu dhegeyso, laba kelmadood baan qolka soo dhigtay, qolkanaada iskale. Mid baan ku weydiiyey, waxaan ku uri calankaa buluugaad maanta sidato dadkiisi baan ku uri eygaa cunaya oo halyeeya lagu cunaya.
Markaa miyaad ku farxaysaa adigu? Miyaad ku farxsantahay markaa?
Maya, adigu inaad maanta ka dooday ahayd intaad Soomaaliya ku soconayso inaad ka hadashaad ahayd, adiga calankiisi aad tirahdo war ummadda maxaynu qabanaa, war ummadda xaggaynu geynaa, war aad oyda bay ahayd oo carruurtaa lee'anaysay maanta eygu cunayaad ka hadashay ahayd intaad Somaliland ka hadlayso. Kan Samaroon baa yimi.
Kuwaad Laascaanood ku xasuuqday maxaad uga hadli weyday? Laascaanood kuwa adeeradaa ku xasuuqeen.
Waar maanan xasuuqin ayaga Waar kuwaasina maanan xasuuqin, kuwaasina cidna ma isxasuuqin, annaga afkaa noo gelin. Dadkaasi waa reer Somaliland, wixii dhexdeeda ka dhacayna anaga inoo taalla. Kuwa reer Awdal wixii naga dhacay dhexdeeda anaga inoo taalla. Taas waa dhexdeeda Waa anagoo reer Somaliland.
Halkaa inoo dhig. Halkaas oo dhig, dadka kalaan siinayna.
Laakiin adigu ka hadal baan kuri, calankaad buluugaad sida ka hadal baan kuri, xasuuqa maanta ka dhacay ee lida ka dhacay ciyaalka eygu cunay ka hadal.
Bes, waad mahadsan tahay. Halkaa inoo dhig, halkaa inoo yar dhig. Waxaynu siinaynaa dadka kale aan la yar wadaagno insha Allah. Waxaynu isku daynaa inaynu
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ma soo galaa?
Sug, sug, sug.
Ma soo galaa?
Sug bal horta ay calaa qof iyo sidii loo soo kala horreeyey. Raxmaa ka soo horreysay, Raxmaa Abunuur baa ku xiga, Raxmaa ka soo horreysay.
Aye, Raxmaan uga baxay ba.
Kulow, aad baan kuu salaamay adiga iyo asxaabta kula saaran. May maqashaan walaal?
Si fiican walaal, doodan waad arkaysay, bal hadda halkaa ka wad. Adduunka waa la isdulmayaa, nina xaqiisii buu laayay, nina intuu xaqiisii qaato xaq kale ku darsanayaa. Adiga maxaa kuu baxay doodan waad arkaysay? Inantaa inankaa saaranee reer Awdal State, inantaa halkaa saaranee Isaaq laabta garaacanaysa, aniga oo Soomaali weyn matalaya. Maxaa kuu baxay adiga?
Haa walaal, waa sax. Horta hore horta qof kastaba adduunka wuu ka tegayaa, maradaas cad baa ka raacayso, soo qaabana adduunka uu yimaado, ma garatay? Bini aadankana xaqooda in la dafro ma wanaagsano. Waayo Muusena dhabarka ku saaran maayo dembigaaga, dee Soomaali weyna ku saaran mayso, ma garatay? Waxa wanaagsan walaal macaan, dadkaaga markee marna waxaa la yidhi walaalkaa u hiili, marna ka hiili. Walaalkaa hadduu qaldan yahayna u hiili, hadduu qaldanayna ma aragtay dee u hiili, ma garatay?
Waan gartay.
Marka anigoo kuma raacsani dadkan Somaliland, anigoo horta waa dadkayga, waa dad jeclahay oo dad waxaa weeye isku dhiig aan nahay, waxaan nahay oo isku dhaqan ah. Se hase ahaatee dee qaladkooda dee Soomaali weyn waa u jeeday oo adba waad u jeeday. Maanta tolna qofkii kugu cadaadayo waayo Soomaali aad u tahay, dee awalka horeba shalay Ilaaha kaa dhigay, maantana waa tahay. Taas marna cidna bini aadan iyana kugu canaanan. Dee hadday leeyihiin dee Soomaali maxaad u tahay oo calanka Soomaaliya u sidataa, dee haddaa ka hanaaqsantaha walaa macaan, af Soomaaligana iska soo dhig. Anigu taasaan aaminsanahay, intaasaana kaga baxay af Soomaaliga, inkastoo dooda isku fiicneen, ma garatay?
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Habeen horaan isla joognay, habeenkii dhawaytoolaa isla joognay. Gabadhii fanaanada ahayd oo kula joogtay weeyaan gabadha kula hadlaysa.
Allahu akbar, maasha Allah, soo dhawo walaal Raxma, ma fiican tahay?
Waa aad iyo aad walaa qaali, aad iyo aad.
Kilibyadii ay soo dhigeen baaban arkayba labadeena ku wada jirna, insha Allah. Aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Abunuur, Abunuur, adiguna soo dhawow. Abunuur, adiga maxaa kuu baxay?
Horta niyo dhammaantiin salaamu calaykum.
Aad baan idiin salaamayaa.
Haye, calaykum asalaam.
Fursaddan qaaligaana waxaan kaga yar faa'iidaysanayaa wax yar. Horta kulligeen Nabiga Maxamed aan ku wada salino, calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Bacda salaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan taxsi u dirayaa walaalahayga reer Muqdisho. Waa ka xunnaa wixii ku dhacay. Koley de waan taag daranay, laakiin haddaan maanta wax u qaban karayna waan u qaban lahayn, laakiin waa u ducaynayna. Intaa markaan ka imaado, samafalaan laba su'aalood weydiinaya. Labadaas su'aalood aan weydiinayana waxaan rabaa si kaleera adoon dhinacna dhinacna uga jeedsan.
Haye.
Ma fahantay? Inaad iga jawaabto, brother.
Haye. Wad.
Waa ku salaamay Samafalo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaadnay, brother.
Yar galmuu dhahay.
Haye.
Sida caadiga een wada ognahay, horta sadde calanka waabaa la wada lahaa oo 1960gii la taagtay, oo dad baa wada lahaa, wax isku darsaday, waa la kala baxay, reer walba waddiisuu xidhay. Marka intaa laga imaado, adiga samafalaa nin habara walaatay, sax?
Haye.
Waxaad qaadatay qadiyadan Soomaaliya. Marka waxaan kaa rabaa su-aashayda ugu weyn ay tahay ee koowaad, sidaan ku ogahay anuu sidoo kale nin habara walabaanay, inaad intaad timid Somaliland, special adeerkaad u timid, waxba aad ka weyday, xagxagatay, aad soo noqotay ood halkan iyo Puntland iyo aad timid aagaas, ma qadiyad Soomaaliyeed bay kaa tahay mise xagxagashadii Muuse uu kaa diiday bay kaa tahay oo Muuse xumeyn baad waxa u samaynaysaa?
Haye.
Waa su-aasheeda koowaad taasi. Mideeda labaad baan usoo noqonaya.
Dhegeyso, su-aashaada horaaba ayaaba xunba horta. Dhegeyso, anigoo kula fadhiya ayaad waxaad islaama kugu soo sheekeyna habrooclo imanaysaa qolkayga dhexdiisa.
Su-aal yar oo eeg inaad aniga qofka markaad haranayso
Aniga aniga caddee sug caddee goorma, sug sug, goormaan anagu Muuse isqabsaneen xagxagti?
Hadda eeg, calan baa ku dul suran, sax?
Waar calanka Soomaali baale waa sharaf iyo karaamo.
Qofka Haye walaal, kumaba diidanaya, waxaan rabaa qofka markaad haranayso Eeg, su-aal baa ku weydiiyey, haddii xataa maradaada laguu qabsado waa la tuhun baxaa, moogta?
Ciyaarta iska daayo. Adigu waxaan beentaad iga sheegayso. Ne wax ka hadal anigu waqti badan.
Haddii lacala.